Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, Axmed Xaaji Cabdulaahi Xamarji, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulanka la tashiga daneeyayaasha mashruuca Bulsho oo ay iska kaashanayaan Baanka Adduunka iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu intuu socday ka qaybgalay xubnaha ka kala socday dowladaha hoose ee Somaliland, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka, waxaana intuu socda lagu falanqayn doonaa islamarkaasina lagaga tashan doonaa mashruuca Bulsho. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey madaxa mashruuca Bulsho ee Baanka Adduunka, Maxamed Cumar Xuseen, waxaana uu ka warramay muhiimadda kulankan iyo mashruucaba.
Laakiin kulankani maxay tahay muhiimaddiisu? Waxa weeyaan mashaariicdii World Bank waxa u gaar ah intaan oo shuruud amba condition u ah intaan la bilaabin in la fuliyo qaybo la yidhaahdo environmental and social tools oo la eegayo mashruucani muxuu saameyn ku leeyahay deegaanka iyo bulshadaba. Marka intiinan maanta la marti qaaday waxaad ka kooban tihiin dhammaan intii la islahaa uu saameynaya mashruucani. Waxaa la rabaa marka componentska laydiin jeediyo mashruuca inaad ra'yi ku biirisaan idinkoo labadaa pillar eegaya, ka arrimaha bulshada iyo ka deegaanka. Waxa ugu muhiimsanee markaa maanta kulankani ku saabsan yahay waxaa la yidhahdaa stakeholder engagement plan, amaba sidii loo mashruucan marka la maamulayo loola tashan lahaa mar kasta cidda daneeyayaasha ka ah ama uu khuseeyo, from maayir oo laga bilaabo wasaaradda maayir ilaa iyo laga gaadhayo bulshada. Haddii tusaale ahaan mashruucan uu ku jiro in iskuul meel laga dhiso ama ceel meel laga dhiso oo degmo iyo wasaaraddu isla gartaan, mashruucuna uu ansixiyo, waxa ka horreyn doona in dhammaan dadkii deegaankaa joogay lagala tashado ceelkaa biyihii muxuu faa'iido u leeyahay, muxuu faa'iido darro u leeyahay. Marka leeyahay saameyn buu ku leeyahay dadka halkaa jooga, positive iyo negative labadaba way noqotaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka ah, gudoomiyaha degmada Wajaale iyo agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, islamarkaasina ka mahadceliyey soona dhoweeyey mashruucan Bulsho. Sidoo kale intuu kulankani socday waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey maayarka degmada Burco, Maxamed Xirse, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii mashruuca hore inaga dhammaaday ee JPLG-ga de muhiimadda iyo degmooyinka waxyaabaha u lahaa waa loogaa. Inuu mid bedelaya inoo yimaado farxad kale inoo tahay. Wuxuunbaa tala ah inaynu wasaaradda kala shaqeyno sidii loo hagi lahaa, sida ugu quman looga faa'iidaysan lahaa. Annaguna degmo ahaan iyo gobol ahaanba diyaar baanu nahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarja, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ugu horeyn u mahadceliyey golaha wakiilada Somaliland oo iyagu ansixiyey xeerka wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland, islamarkaasina waxa uu halkaasi ka sheegay in ay wasaaraddu ka shaqayn doonto horumarinta magaalooyinka iyo bulshada, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta shaqada qaranka ee aynu u fadhinaa waa mashruuca Bulsho. Bulsho haddii aynu u fadhino, Bulsho waxa ay tahay waa mashruuc horumarneed oo qeybaha bulshada ee kala gedisan lagaga shaqaynayo. Sidaa daraaddeed markaa waxaynu doonaynaa in wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka oo shalay si sharaf leh loo ansixiyey, oon halkana mahadnaq marnay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan shalay ugu codeeyey xeer maamulkii iyo xeer nidaamkii lagu maamulayey wasaaradda. Dhammaan wasaaraddan waxay maamuleysaa 102 degmo oo dalka uu ka kooban yahay. Dalka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 102 degmo. 102-daa degmo waxaa maamuli doonaa wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay shirkan maanta aan idiin furay waxaan idinka doonayaa inaad u fadhidaan oo idaan u kala kicin falanqaynteeda, fahankiisa iyo nuxurku intuu idinka soo baxayo. Runtii waxaan jecelahay in loo wada joogo inta shaqadu dhammaanayso. Intaa waan idinku gubaabinayaa. Dhammaan degmooyinka waxaan si gaar ugu furayaa inay soo wada gudbiyaan baahiyahooga iyo siday u kala mudan yihiin, baahiyihiin ay u kala mudan inaad soo gudbisaan idinkuna.